Fiiro gaar ah caddayn iyo marag muujinta xogtan. Warqaddii wasiirkii hore ee qorshaynta uu u qoray Master Jamaal Maxamed Xasan, warqaddii ay beesha caalamku kaga falcelisay, warqadaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore Mahdi Maxamed Guuleed, wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo beesha caalamku ay kala saxeexdeen, sawirada marag muujinta markii heshiiska la saxeexanayey, sawirka fadhigii golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee ay ganafka ku dhufteen in deeqaha caalamiga ah ay u hoos fadhiistaan gebi ahaanba Soomaaliya. Daawadayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin caddayma wadata oo uu dabagalay Sakariya Nuur Saajin oo qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanida dalka uga dhaqdhaqaaqa Soomaaliya. Heshiiskii goonnida ahaa ee Somaliland siduu ku yimi iyo wakhtigii la joojiyey iyo lacag dhammayd 12,700,000 oo dollarka Maraykanka. Xukuumaddii xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble ugu yaboohday gurmadkii dadkii khasaaraha badan ka dhashay ee leefay suuqii Waaheen. Waxaa jirtay hadalhayn badan oo ka dhalatay lacagtaasi oo ka koobnay saddex qaybood oo kale ah: 1 milyan oo ay xukuumaddii Rooble ka bixinaysay khasnadda dowladda federaalka Soomaaliya, 2 milyan oo dollar oo ganacsatada gobolka Banaadir ay si toosa ugu shubeen khasnadda guddida gurmadka iyo abaabulka suuqa Waaheen, iyo weliba 11 milyan oo ka mid ahaa qoondada Somaliland ku lahayd lacag dhammayd 45 milyan oo Baanka Adduunka ugu deeqay Soomaalida, gaar ahaana bishii Agost 2020, taasoo loogu talagalay in lagu yuubo Somaliland, dowladda federaalka iyo weliba shanta maamul goboleed. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Rooble ayaa si toosa ugu shubtay akoonka guddida taakulada dib u soo kabashada suuqa Waaheen halkii milyan ee xukuumadda iyo 11kii milyan ee kale oo laga saaray qoondadii Somaliland kaga aadanay deeqaha uu Bangiga Adduunku bixiyey bishii Julay 2020, taasi oo cadadkeedu dhammay 45 milyan oo dollarka Maraykanka. Qoondadii ay Somaliland ku lahayd lacagtaasi bishii Agost 2020 ayaa loo qaybiyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah shanta maamul goboleed ee Soomaaliya, iyada oo loo wada diray qoondadoodii bishii Ogost ilaa bishii Sebteembar 2020, halka qoondadii Somaliland aan la bixin, iyadoo xujo looga dhigay inay codsi u soo qartaan Soomaaliya, Baanka Adduunka iyo weliba wakiilka reer galbeedka. Tiyo la isku dayey dhowr jeer sidii xukuumaddii Farmaajo looga furfuri lahaa lacagahaasi, hase yeeshee laguma guulaysan. Ma jirin sabab farsamo oo loo bixin kari waayey, waxayse ahayd xanibaad siyaasadaysan oo xukuumaddaasi xilligaasi ku dhaqaaqday. Waxaa xusid mudan siyaasiyiintii ka soo jeeday Somaliland oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii go'aanka iyo talada ku lahaa cunaqabatayntii bini'aadantinimo ee ka dhanka ah Somaliland ee lagaga joojiyey mashaariicdii horumareed ayaa iyagoo taag ah isdaad raacinaya waxay muujiyeen diirnax iyo weliba dadaallo igu sawir ah, gaar ahaana dhaqaalihii ra'iisul wasaaruhu u fasaxay Somaliland. Sidoo kale waxaa jirtay in Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiir Beyle ay sameeyeen iskudayo ay ra'iisul wasaare Rooble kaga codsanayaan in iyaga lagu wareejiyo dhaqaalaha taakulaynta suuqa Waaheen, islamarkaana ay iyagu geeyaan Somaliland. Waxay dowladda Somaliland ka dalbadeen inay wafdi ku yimaadaan Hargeysa iyagoo soo qaadaya dhaqaalaha ay hore uga carqaladeeyeen. Taasna waxaa ganafka ku dhufatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay dowladda Somaliland ka duraanteen inay wafdi ku yimaadaan Hargeysa iyagoo soo qaadaya dhaqaalaha ay hore uga carqaladeeyeen. Taasna waxaa ganafka ku dhuftay madaxweyne Biixi. Dastuurka Somaliland ayay ku qoran tahay in mas-uul xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya aanu iman karin Somaliland. Isla maalmahaas isaguna waxaa warbaahinta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, kaasoo ka jawaabayey habdhaqanka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiir Beyle, isagoo yidhi: Ragga Somaliland ee Xamar ka hadlayay waxay ahaayeen raggii Somaliland ka siyaasadeeyey deeqdii beesha caalamka ee ay xaqa u lahaayeen, taariikhduna idima ilaami doonto. Aynu dib u mulacsanay sooyaalkii xukuumadihii kala dambeeyey ee federaalka iyo sidii ay u maarayn jireen qoondada deeqaha caalamiga iyo mashaariicda horumarineed, gaar ahaana qaybta Somaliland. Waxaa jirtay inay bishii Februari ee gugii 2005 hay-adda UNDP dejisay qorshe ay Soomaaliya saddex aag loogu qaybinayo mashaariicda si loo gaadhsiiyo deegaan walba, iyada oo loo eegayo deegaan kasta duruufihiisa gaarka, kuwaasoo xilligaasi laga dhigay Somaliland, Puntland iyo weliba koonfurta dhexe ee Soomaaliya. Intaa kadib bishii Ogost ee gugii 2013-kii ayaa xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay muddo yar ka hor shirkii Brussels heshiis cusub oo ahaa Somali New Deal la wadaagtay hay-adaha Qaramada Midoobay, taasoo ku ogog lahayd inaan gebi ahaanba dib dambe loo adeegsan karin saddexdaa aag, maadaama ay dalka ka jirto dowlad dhexe oo matesha dhammaanba dowlad goboleedyada. Arrintaasi waxaa ka dhashay doodo waaweyn kadib soo jeedintii ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waana sababta keentay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aamiyo heshiiskii gaarka ah ee Somaliland Special Arrangement oo dhigaya in deeqbixiyayaashu Somaliland kula macaamilaan ilaa inta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya laga midho dhalinayo. Sidaasna waxaa Sebteembar 2013-kii qalinka loogu duugay heshiis cimrigiisu dhan yahay 3 sano, oo kaasoo markuu dhammaadana dib loo cusboonaysiin karo.
Xilligii kala guurka doorashadii Soomaaliya 2016, 2017 iyo weliba tala kala wareegiddii sanadka qaadatay ayaa daahisay dib u cusboonaysiintii heshiiska Somaliland. Ugu dambayntii waxaa talada dalka la wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo yar kadib bishii Juun 9-keedii 2018. Farmaajo, Jamaal Maxamed Xasan, Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa is-hortaag ku sameeyey dib cusboonaysiintii heshiiska Somaliland Special Arrangement, kaasi oo dhigayay in si toos ah deeq bixiyaashu u siiyaan qaybta Somaliland. Haddaba shan gu oo cirala ka dhashay oo xidhiidh ah ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shacabka Somaliland tuka kaga taagnaa, isagoo mashaariicdii horumarineed ee caalamku Somaliland siinayay ka joojiyey, taasoo ahayd mid ay xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaatay Sebteembar gugii 2013-kii in si toosa loo siiyo taageerada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu ku burinayo dib u cusboonaysiinta heshiiska u qoray beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha deeqbixiyaasha. Hay-adaha Qaramada Midoobay oo falkan uu ku kacay Jamaal Maxamed Xasan la amakaakay ayaa 4 maalmood kadib ka jawaabaya, waxaana warqad u qoreen wasiirka wasaaradda qorshaynta, iyagoo dhambaalkaasi ogeysiina ku siiyey Farmaajo iyo weliba ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed si ay wax uga qabtaan go'aanka uu keligii qaatay wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Nasiib xumo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Farmaajo way ka aamuseen oo kamay jawaab celin dhambaalkii deeqbixiyaasha, taasoo u caddaysay inay ka midaysan yihiin. Sidaas baanu ku dhaqan galay qoraalkii wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa iyaguna qayb ka ahaa, islamarkaana goobjoogayaal ka ahaa, sida ka muuqata sawirada shirarkii lagu go'aamiyey in Somaliland laga joojiyo deeqihii sida tooskaa loo siin jiray. Waxaa kale oo xusid mudan in arrintaasi ay golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi ay fadhi aan caadi ahayn ka yeesheen taariikhdii markii ay ahayd 17-kii bishii 10aad 2020, kulankaas oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkaasi waxaa doodeer kadib la laalay heshiiskii ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobey James Swan 15-kii Oktoobar 2020 oo ku saabsanaa nidaamka wada shaqaynta ee Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, heshiiskaasi ayaa xadaynayay dhammaanba taageerada Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku siinayso Soomaaliya, laguna sameeyo qorshaha qaranka NDP 9, kaasoo ay Somaliland qayb ka ahayn, maadaama oo la og yahay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiiskan oo daba socda warqaddii wasiirka qorshaynta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo uu soo saaray 9-kii Juun 2018-kii, wuxuu sii xoojinaya cunaqabataynta dhaqaale, bidaantinimo iyo weliba horumar ee dowladda federaalka Soomaaliya saarayso dowladda iyo shacabka Somaliland. Heshiiska waxaa dhinaca Soomaaliya goobjoog ka ahaa oo u saxeexay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka qorshaynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan. Dhanka Qaramada Midoobey waxaa goobjoog ahaa oo u saxeexay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka magaciisa la yidhi James Swan, iyo isuduwaha arrimaha biniaadantinimada ee Qaramada Midoobey Aadam Cabdilmuula, oo sidoo kale haya xilka ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxaa kale uu Mahdi Guuleed door weyn ku lahaa xanibaadii markabkii Berbera ka qaaday xoolihii ummadda Soomaaliyeed ee khasaaraha baani ka soo gaadhay. Fiiro gaar ah: caddayn iyo marag muujinta xogtan. Warqaddii wasiirkii hore ee qorshaynta uu u qoray Master Jamaal Maxamed Xasan, warqaddii ay beesha caalamku kaga falcelisay, warqadaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore Mahdi Maxamed Guuleed, wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo beesha caalamku ay kala saxeexdeen, sawirada marag muujinta markii heshiiska la saxeexanayey, sawirka fadhigii golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee ay ganafka ku dhufteen in deeqaha caalamiga ah ay u hoos fadhiistaan gebi ahaanba Soomaaliya. Ugu dambayntii, warbixintan waxaa diyaariyey oo isku soo dibiraday Sakariya Nuur Saajin, waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulante.